Oon maxabadiisa qalbigeenna ay ku dhibicdo baa lanaga doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii jeclaaday nasna wuu jeclaanaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana waa liibaanaysaa, liannu kulli shay Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Ilahay wuxuu ku yidhi nabigiisa: innamaa umirtu, waxaad dadka ku tiraa, inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kullu shay وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. Dadka waxaad ku tiraa baa layidhi: inamaa umirtu, aniga waxa keliyoo la ii amray, an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramahaa, Maka waaye rabbigeeda inaan caabudo. Haddaan isaga caabudo keligiisna, walahu kullu shay, kulli shay isagaa iskale. Marka maadaamuu kulli shay isagu leeyahay, isaga markaan aniga addoon u noqdo, waxaan rabo uu isiinaya waay, yuctiinii kulla shay, kulli shay isagaa isiinaya. Wa umirtu, haddana waxaa la amray, an akuuna min almuslimiin, muslimiinta inaan ka mid noqdo. Hadday nabigaa saas lagu leeyahay, dheh baa la leeyahay. Iyo wa an atluwa alqur'aan, qur'aanka inaan aqriyo. Marka awaamirtaasaa la yidhi dheh, saasaa aniga la ii amray. Annaguna nebiga waa inaan ku dayanaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan rabbigeen jeclaanaa, caabudnaa, yaqiinsannaa. Haddaanu rabbigeen addoommo dhaba u noqonno, shay adduunko dhan ba isagaa iskale, kulli shay Ilahay baa leh. Waxyaalaha dadka ay aad u jecel yihiin waxaa ka mid a dahabka. Dahabku dadka ma sameeya, Ilaah baa sameeya. Dhayman wax la yidhaha baa jira oo maydaan arkin idinka laga yaaba, badaha laga soo saaray iyo Ilaah baa sameeya, dadku ma sameeya. Waxaa hadda ugu qaalisan oo shidaalka la yidhaha oo batroolka la yidhaha, dhulkaa laga soo baxaa, dadku ma sameeyaan, Ilahay baa sameeya. Dowladaha waxaa lagu leeyahay maalqabeenka oo batroolka leh waxba male iyagu, Ilahay baa siiyey, dhulkay ka soo saareen. Dhulka in laga soo saarana Ilahay baa ku ilhaamiyey, Ilahay baa baray subxaanah. Ilaahay jala jalaaluhu isagaa nicmooyinkaasoo dhan siiyey. Idinka naftirkiina Ilahay nicmooyin badan buu idin siiyey. Ilahay wuxuu idin siiyey dhul wanaagsan iyo jawi wanaagsan. Yani hadda saacaddaas meesha aad fadhidaan, dowladahan oo batroolka oo qaniga oo maal bay haystaan la leeyahay, halkaa lama fadhigi karo, laysuma iman karo. Maxaa yeelay mukayifaha iyo waa in la shidaa arkudinshino xoog leh, markaasaa weliba la dhididaya. Haddana idinkana laydhaas qabowgaa iska fadhidaan. Bannaanka haddaad u baxdidna maba u baahnid wax kale. Ilaahayna caanuu idin siiyey oo geel buu idin siiyey, ari buu idin siiyey, xoolo khayr badan. Ishkuruu nicmat Allah, alxamdu lilah dhaha. Ilaaha nicmooyinkaasoo dhanna siiyey waa inaan caabudnaa, kulli shayna isagaa iskale. Haddaan ku mahadinno oon jeclaanno oo waddadaa uu noo jideeyey aan raacno, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurteenno dhan waa noo sahlaya. Marka waxaan isku waaninaynaa inaan rabbigeen jeclaanno. Jacaylka Ilahay aan jeclaanaynana waxaa calaamad u ah acmaal asaalixa. Kow, idinka waxaad u badan tihiin yar yar inta hadda hor fadhida, wakhtigiinna ka faa'iidaysta, qur'aanka xifdiya, qur'aanka barta. Qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisa waxaa ka horreeya maxabadiisa. Qur'aanka jeclaada, qur'aanka aad u jeclaada. Anigu berigan yaraa un da'diinna aan ahaa, qur'aanka aad baan u jeclaa. Waxaan garanaya anigoo iska yar oo aan